War degdeg ah. Waxaa lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha bedelaya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaa ra-isul wasaare loo magacaabay shaqsi markaasi aan qurbo joog ahayn, islamarkaana si aada loo garanayo, kana soo shaqeeyey arrimaha doorashooyinka dalka qaarkood, gaar ahaan doorashooyinkii dalka ka dhacay. Sida aynu xogta ku helnay, waxa ay wararku sheegayaan in ra-isul wasaaraha dalka loo magacaabay shaqsi lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre oo si aada ugu dhow madaxweynaha dhowaan la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa lagu wadaa in markaasi uu bedelo Maxamed Xuseen Rooble. Xamse waxa uu ka mid yahay islamarkaana uu xubin firfircoon ka yahay xisbiga uu majaraha u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ee UDP lagu magacaabo. Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay sheegayaan in shakhsigan uu si aada ugu dhow yahay madaxweynaha dhowaan la doortay. Ra-isul wasaaraha cusub ee dalka ayaa hadda waxaa loo magacaabay islamarkaana lagu dhawaaqay inuu noqdo, sida warbaahinta Nuxurka Wararka loo xaqiijiyey, Xamse Cabdi Barre oo markaasi lagasoo ama markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Xamse si aada ayuu markaasi ugu dhow yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xulashooyin dhowr ah oo isgarab yaal ayaa waxa ay hore u muujinayeen in uu ka mid noqon doono xubnaha markaasi la saadaalinayo in uu ku soo baxo ama markaasi loo doorto ama lagu dhawaaqo oo la shaaciyo in uu ra-isul wasaare noqonayo. Si aada ayaa loo hadalhayay. Xamse ayaa waxa ay si aada isku qabteen dowladii hore ee uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo dhowr jeer oo hore si aada u dhaliilay hanaanka ay wax u wadeen. Waxaa sidoo kale uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland, kaas oo doorashadiisa si aada Nabad iyo Nolol ay kaga soo horjeeday. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay ama markaasi uu kaga hadlay kor hore tallaabooyinkaas la xiriira magacaabistii guddigaas loo magacaabay iyo doorashooyinkii uu qabtay ee markaasi Jubbaland ka hirgalay. Waa nin markaasi afgaaban, sida ay sheegeen dadka siyaasadda oo dorasaahi ama sida aadka ah u garanaya, waxaana lagu tilmaamay inuu noqon karayo shaqsi markaasi ka gedmi karaya beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in uu soo dhisi karayo ama laga filan karayo xukuumad wada jirta oo laysla ogol yahay. Beeshka Villa Soomaaliya ayaa dadka badi indhaha ku hayaan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay in kulamo gaargaar ahi ay halkaasi ka soconayeen, kuwaas oo markaasi qaarkood lagula hadlayay Xamse iyo sidoo kale xubnaha kale ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarka ah ayaa si aada u gorfeynayay tallaabooyinka lagu magacaabayo Xamse. Waxaa markaasi ay noqon karaysaa in waddanka majarihiisa ay hayaan xubno si aada ugu dhow dhow ama markaasi u muujinaya in uu markaasi noqdo xubnaha ugu sarreeya dalka. Waxaa sidoo kale loolan xoogan uu ka jiray oo si aada loo hadal hayay in markaasi uu qeyb ka doonayay kursigan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Ciid. Cali Ciid oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Bismillaah, waxaan u mahad celinayaa dhammaanba taageerayaashii, saaxiibadii iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ee ila jeclayd iguna taageeray qabashada xilka ra-isul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Runtii kelmado qoraal ah kuma soo koobi karo garab istaagiina inaad ila jeclaateen iguna dhiirageliseen mas-uuliyadda sidaas u culus. Waxay ii muujinaysaa qiimahan agtiina ka joogo. Waxaan mar kale idin leeyahay mahadsanidin. Waxaan si rasmi ah u caddaynaya in aan ka tanaasulay tartankii iyo oolihii kursigii ra-isul wasaaraha dalka. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu qanciyey duruufo iyo caqabado kalifay in aan fasaxo kursigaas. Waxaan diyaar u ahay inaan si hufan ula shaqeeyo una garab istaago xukuumadda cusub ee dhalan doonto, insha Allah. Waxaan sii xoojin doonaa shaqadii iyo adeegii aan u hayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkayga Galmudug. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan dowladda cusub ee dalka ka dhalatay," ayuu yidhi.
Sidaasi waxaa markaasi meesha kusoo fuulay islamarkaana ku caddaatay in loo magacaabay xilkan islamarkaana loo tanasulay Xamse. Bal daawade, aan qadar daqiiqadaha kaa dhagaysiiyo waraysi hore uu bixiyey Xamse si aad u bar garato muuqiisa iyo maqalkiisa intaba. Xamse waa nin codkar ah oo afgaaban islamarkaana garanaya waajibaadka saaran. Tallabadan uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay noqonaysaa mid meesha ka sii saarayso dadaalkii nabad iyo nolol ee la xiriiray in dalka mar kale ay rajo ka yeeshaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayay u muuqataa in xisbigiisa UDP uu awoodda saarayo islamarkaana uu siinayo fursado waaweyn oo dalka lagu sii hogaamin karo ama xisbigu markaasi uu ku hanan karayo. Dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlaya wararka ayeesha. Nuxurka wararka ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in Xamse oo markaasi ka soo jeeda Jubbaland uu qeyb lixaad leh ka qaadanayo arrimaha yoolka Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse oo ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ayaa ka mid ah markaasi dadkii sida aadka u diidanaa siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan sida ay noqon doonto ma caddo, laakiin waxaa si aada loo saadaalinayaa in markaasi ay cirka isku shareerto tallaabadan uu qaaday. Guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa hore waxa ay u shaaciyeen natiijada kursiga 203, kaas oo markaasi doorashadiisa ay ka dhacday magaalada Kismaayo. Kursi xildhibaan ayuuna ku guuleystay. Waxaa Xamse uu markaasi helay cod gaaraya ilaa iyo 69 cod, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana sidaas uu ku noqonayaa ra-isul wasaarihii ugu horreeyey oo markaasi laga soo dhex ulo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Mar kale Xamse oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya guddigiina iyo guddiga doorashooyinka qaranka, sida aad shaqada u kala qaybsataan iyo waajibaadka idinka idin yaala iyo iyagu waxay tahay inay idinka caawiyaan, hadday beet jirto waxay tahay inay idinka caawiyaan iyaga?
Dastuurka dowladda federaalka kuma qorna haba yaraate wax xiriir ah oo ka dhexeeya guddiga doorashada ee heer qaran iyo guddiga doorashada ee heer state. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Waana waxyaabaha la dhihi karo maaragtay dowladnimadeenu inaynan aada ugu diyaarsanayn federalismka. Federalismka waxaa la rabaa hay-adaha isku shaqada ah waa inay jirto waxuun si ay u wada shaqeeyaan oo ka dhexaysa. Innaga dastuurkaas hay-addaas wuxuu uga hadlayaa, dastuurkeenu ama dastuurka federaalka wuxuu ka hadlayaa qodobka 111G baa la yidhahdaa, 111. Awoodahooda iyo waxay qabanayaan iyo kulli marka la isku daro, waxaa weeye haba yaraatee wax dowlad goboleed meeshaas kaga xusan inay iyagu ay shaqo ay ku leeyihiin ama ay awood siinayaan ama ay la shaqeynayaan ama ay wada shaqeynayaan midna ma jiraan. Keliya wuxuu sheegayaa markii ay hal qof, qof iyo cod markay doorashadu tahay, guddigaasi ayagaa xaq u leh dalka oo dhan inay doorashada ka qabtaan. Yani doorashada xildhibaanada heer federaal marka ay tahay cod iyo qof iyo cod markay tahay, guddigaasi xaq bay uleeyihiin inay doorashadaas ayagu ay qabtaan. Intaasaa ayay kasoo gaarayaan dowlad goboleedyada. Wixii intaa kasoo haray doorashooyinka khaaska u ah dowlad goboleedyada meelna kagama qorna dastuurka inay guddigaas ay awood ku leeyihiin ama ayba kelimad ku leeyihiin, meelay kasoo gelayaan kuma qorna. Marka way ficnaan lahayd haddii dastuurku qorayo hab uun, maxaan ku dhahaa, dadkaas counterpartska halka ka shaqeynaya, halka wax ee halka wadan joogaay, haddii uun dee ay qaabka ay u wada shaqeyn lahaayeen wuxuun ay ahaan lahayd oo coordination ay si unu lahaan lahaayeen, maba xumaateen. Laakiin dastuurka marka la fiiriyo meel haba yaraatee wax wada shaqeyna ay uga qoran tahay ma jirto. Marka shaqo iskuma laha way macnaha. Horta dhinaca ictiraafka, saan kuu sheegay, dee dastuurka waxa ictiraafa dastuurka Jubbaland marka laga tago oo dee say doorashada u qabsanayaan iyo qaabkay u qabanayaan ay ku caddahay oo Qodobka 93aad, qodobka 67aad, oo cidda doorashada qabanaysa iyo say u qabanayso iyo waxaasoo dhan ay ku caddahay dastuurka dowladda federaalka inay meel ka soo gelaynin, meel shaqo kaga lahayn. Taasi waa kan Jubbaland. Kan kalena waa kan hore kuu sheegayo. Waxaa waaye laba qodob ayaa si fiican uga hadlaya dowlad goboleedyada oo uu leeyahay haddii maxaan ku dhahaa, runtii aan halkan ka soo qaato, waxaan u malaynayaa waa cutubka 12aad, qodobkiisa 120aad, halkan ayuu si fiican.
Daawade, waxaan kuu soo gudbi doonaa taariikhda, meesha uu ku dhashay iyo xogo kale oo xasaasi ah, balse dhegta ku hay oo la soco barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nabaadeeno.